Waxaana wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Dagaalla culus ayaa waxa ay ka socdaan qaybo badan oo ka mida waddanka Itoobiya, waxaana dagaaladani ay haatan u muuqdaan kuwa labada dhinac mid waliba dadaalkii ugu dambeeyey uu ku bixinayo. Dagaalada ayaa waxa ay ka socdaan qaybo kala duwan amaba waxay leeyihiin wejiyo kala duwan, waxaana labada dhinac ee hardamaya waa isbahaysiga ay ku midaysan yihiin jabhadaha OLA iyo TDF iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafada kaabaysa, gaar ahaan ciidamada iyo maleeshiyaadka kala duwan ee maamulada. Ciidamada jabhadaha TPLF iyo OLA ayaa waxaa dagaallo culus oo ay qaadeen ugu dambaynba ay ku jabsadeen dhufaysyadii ugu cuslaa ee laga difaacayay qaybaha waqooyiga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Warku waxa uu sheegayaa in ciidanka jabhadda TPLF iyo OLA oo iskaashanaya ay cagta mariyeen ciidamo tiro badan oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ugu tala gashay in ay difaacaan magaalada Shawarabit lagu magacaabo ama Shawarabit. Magaaladani oo ah magaalada ku xigta magaalada Dabra Berhan ayaa waxaa warku uu sheegayaa gebi ahaanba in ay ka gudbeen ciidamada labada dhinac oo ay haatan ciidanka jabhadda OLF iyo weliba ciidanka jabhadda TPLF ay magaaladaasi ka tallaabeen. Si rasmiya ooguma aanay dhawaaqin in ay magaalada qabsadeen oo cidina ma xaqiijinin, balse xogta aanu hayno ayaa waxa ah in magaalada ay dhinaca shishe ka mareen ee xagga Addis Ababa, iyaga oo sii daba raacay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo ay maalinnimadii shalay ahayd gelinkeedii hore oodaha u jabiyeen, sida xogta aanu ku helnay. Dhammaanba dhufaysyadii iyo ciidamadii loogu talagalay in ay magaalada difaacaan ayaa ku guuldaraystay in ay magaalada difaacaan. Taasina waxa ay horseeday in magaaladaasi ay gebi ahaanba ka baxaan ciidamada dowladda, inkasta oo si rasmi ah aanay oogu dhawaaqin kooxda TPLF iyo weliba OLA qabsashada magaaladaasi. Haddana shacabka ku dhaqan magaalada ayaa waxa ay xaqiijiyeen in magaaladooda dagaalku uu dhaafay, balse aanay soo gelin gudaha magaalada ciidamada isla socda ee TPLF iyo OLF. Jabka ka soo gaadhay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay kooxahani isbahaysanaya culayska ku saareen magaalooyinkaasi iyo weliba aagga waqooyi oo ay dhammaanba ama intii badnayd dhufaysyadii aaggaasi iyagu ay la wareegeen. Dhinacyada kale ee ay ciidamada dowladda federaalka ahi banneeyeen ayaa waxaa ka mid ah aagag muhiima oo ay ka mid yihiin magaalooyinka lagu kala magacaabo ama aagga Wagximra iyo weliba sidoo kale aaga kale oo iyaguna muhiima oo ka mid ah goobaha ay dowladda federaalka ahi oogu tala gashay in ay ka dagaalamaan ciidamadeedu, difaacna ay u noqdaan magaalada Addis Ababa iyo weliba nawaaxigeeda. Magaalooyinka ama aagaga dagaal ee Wagximra iyo sidoo kale Gashana, ma aha Gasheena ee waa Gashana, ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay la wareegeen ciidanka isbahaysanaya, gaar ahaan ciidanka jabhadda TPLF. Muwaadiniin ku sugan magaalada lagu magacaabo Shawarobit ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba maamulkii magaalada iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee magaaladaasi iyo aaggeeda ku sugnaa ay maalinnimadii shalay ahayd ka baxeen magaalada kana kolonyaysteen, ilaa iyo haatanna aysan jirin cid magaaladaasi si rasmiya u maamulaysa. Waxaase la xaqiijiyey oo ay sheegeen in uu iyaga dagaalku dhaafay magaalada Shawarabitna. Waxaa soo yeedhay marar kala duwan in ay gacanta ku dhigeen oo ay si buuxda u maamulayaan ciidamada isbahaysanaya, welise lama xaqiijinin. Mana doonayno war aanay kooxihii rasmiga ahaa ku dhawaaqin iyo weliba dadkii magaaladu in aan anagu dhahno sidaasi ayay u dhacday.
Waxaase la xaqiijiyey dhammaan maamulkii magaalada iyo ciidamadii kala duwanaa ee difaaca ku jiray dhammaantoodba in ay isaga qaxeen oo ay magaaladaasi ka baxeen oo aanay jirin haba yaraate ee wax ku sugan. Qaar badan oo ka mida warbaahinta kala duwan ee wax ka qora arrimaha dalka Itoobiya ayaa iyagu waxa ay ku doodayaan in maalinnimadii shalay ahayd gelinkeedii hore ay dhacday magaaladaasi oo ay gacanta u gashay ciidamada jabhadaha isbahaysanaya ee OLA iyo TDF, balse warkani ayaa tan iyo inta laga xaqiijinayo aan ahayn mid annagu aan dhahayno dhinacaasi ayay u dhacday, balse waxa la xaqiijiyey uun in ciidamadu dhaafeen. Mar haddii ciidamadu ay dhaafeenna, waxay ka dhigan tahay magaaladaasi waa ka baxday gacantii dowladda. Jin iyo jaan wixii dooniba ha xukume ee waa laysla dhaafay magaalada lagu magacaabo Shawarabit. Haddii aan haatan dhaho waa la qabsaday oo waa lala wareegay, hadhowna war ka soo kordho ayaa ah midda aan doonaynin in aan ku degdegno. Balse dagaalada ayaa waxa ay u muuqdaan in magaalada Addis Ababa ay ku sii siqayaan oo marba marka ka dambaysa. Caawa xogihii ugu dambeeyey ee aanu helnay waxa ay sheegayaan waxaan ka badnayn 150 kilomitir masaafo ah. Ma garanayo meesha ay tahay, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in ciidamada cadowgu ay gaadheen baa layidhi meel u jirta 150 kilomitir waxaan ka badnayn magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waa war kale, laakiin magaalada Dabra Barhaan ayaa ay tahay in lasii maro oo iyadu 135 kilomitir u jirta. Waxay ka dhigan tahay in 15 kilomitir oo keliya loo jiro magaalada Dabra Barhaan, oo ah mid ka mid a magaalooyinka ay dowladdu doonayso in ay ku mintido, waana la hubaa inay ku mintidayaan sida Mille oo kale. Horey ayaa dad badani waxa ay u sheegeen magaalada Mille inay dhacday gacanta jabhadda TPLF, arrintaasi oo annagu aanu ka gaabsannay annagoo isticmaalayna xogar rasmiya. Ugu dambaynna iyada oo si weyn loo wareejinayo oo weliba qaar ka mida warbaahinta caalamiga ah xitaa ay baahiyeen ayaanu ka gaabsannay. Sidoo kale magaalada Shawarabit la yidhaahdo dagaalku waa dhaafay, laakiin goobjoogayaal ku sugan magaalada ayaa waxa ay sheegeen inaanay jirin cid ay leeyihiin magaalada waa maamushaa, oo ciidankii jabhadda ama jabhadihii la sheegay inay jebiyeen ciidankii magaalada difaacayeyna ayna soo gelin oo ayan imaanin, balse dagaalku dhaafay. Waa sida hadalka ay u dhigeen oo dagaalku waa dhaafay. Sidoo kalena maxaan ku idhahdaa, ciidankii dowladda iyo maamulkii magaaladu gebi ahaanba in ay barakaceen ayay sheegeen. Say dooniba ha noqoto, ninba dhanu badi ayaa ay xaaladdu u muuqataa ee dharbaaxooyin kulul oo kaga dhacaya ciidamada jabhadda TPLF dhinaca deegaanka Canfarta iyo weliba dad badan amaba kumanaan ciidamo ah oo halkaasi ay ku waayeen. Waxaad mooddaa inay iyaguna jabsadeen dhinaca iyo deegaanka Axmaarada, oo nin walba dhanka u nugul ayuu dhankeeda u dhaqaaqayaa. Ee waxaa la xaqiijinayaa waxaan ka badnayn 150 kilomitir masaafo dhan in ay caawa ku sugan yihiin ciidamada jabhadaha isbahaysanaya, suuragalna ay tahay in ay sii wadaan xawliga ay ku socdaan ee ay doonayaan in ay dhinaca iyo Addis Ababa ay ka soo shanqadhaan. Waxaa sidoo kale weeraradani ay niyad jab ku noqon karaan ciidamada dhinaca deegaanka Canfarta ku sugan ee iyagu oga dhaartay kooxda TPLF iyo ciidamadoodu in ay fooda geliyaan magaalada Mille iyo weliba deegaamada ku xeeran. Waxaanse idiin xaqiijinaya, dowladdu waxa ay sheegtay inay jab iyo halaag ku dhigtay ciidamadii aaggaasi ka dagaalamayay, laakiin hal taaka ah oo ka mida dhulkii lagu dagaalamayey dib loogama riixin kooxda TPLF. Waxaa kale oon idiin xaqiijinayaa jabka ka gaadhay TPLF aaggaasi inuu yahay kii ugu cuslaa oo ay taariikhda in badan ka sheekayn doonaan. Marka aan sidaa leeyahay, waxay qaadeen 24kii saac ee lasoo dhaafay oo keliya, waxa ay qaadeen, sida loola xaqiijiyo, toddoba weerar. Toddobadii weerar ee ay qaadeen toddobadiiba waa lagu jebiyey. Yacni waa 24kii saac ee lasoo dhaafay, maanta labadeedii gelin ilaa iyo shalay labadeedii gelin oo keliya. Halkan kuma soo gudbin karno, laakiin muuqaal Runtii haddii aad aragto wax badani ay kuu kordhayaan ayaa jira, oo bini aadan iyaga iyo dameerahoodii ay sidaa u dhammaadaan anigu kolley weli ma arag. Oo dee waxa filimada lagu dhigo waa suuragal, laakiin iyaguna waxa weeye hal taaka a lama riixin. Weerar bay soo qaadaan, waa la celiyaa. Weerar kaley soo qaadaan, waa la celiyaa. Weerar kaley soo qaadaan, waa la celiyaa. Ma istaagaan. Waxaa ka go'an in ay mar uun salka dhigaan magaalada la yidhaahdo Mille. Aagga dagaalku ka socdana Aliweha, Burka, eriyadaas, maxaanku idhahdaa to Bati iyo waa dhul ballaadhan weeyaan dhulka dagaalku ka socda. Ma aha goob iyo labo iyo saddex toona. Aag ballaadhan oo dagaalku uu ka socdo ayaa ay ilaa iyo haatan u suurageli la'dahay kooxda TPLF in ay ka gudbaan. Ciidamada dowladduna halkaasi aad iyo aad ayay oogu mintidayaan. Muhiimadda ama khulaasada warbixintani haddii aan mar kale ugu celiyo dhammaan saaxiibada haatan nagu soo biiray, ciidamada jabhadaha is xulafaysanaya ee ka socda jabhadaha TPLF iyo OLF ayaa waxaa guulo waaweyn ay ka gaadheen dhinaca waqooyi ee dalka Itoobiya dagaalka ka socda, gaar ahaan aagga magaalooyinka, aagga magaalada Addis Ababa jidka ay kaga beegan yihiin ee magaalada Shawarabit. Waxaa la sheegay dhufays adag oo aaggaasi ku yaalay in gebi ahaanba ay cagta mariyeen oo ciidamadii dowladdu hal dhumay iyo hal dhaan raacay ay noqdeen, ayna ka gudbeen dhammaanba dhufaysyadii aaggaasi ku yaalay gelinkii hore ee maalinnimadii shalay, iyagoo u tallaabay dhinaca iyo magaalada Dabra Barahaan oo ah dhufayska ugu weyn ee loogu talagalay haddii laysla dhaafo in Addis Ababa layskula meeraysto. Dhammaan ciidamadii aaggaasi ku sugnaa waa Shawarabit ah ayaa iyagu waxa ay maciinsadeen cagahooda, meelay ku sugan yihiinna lama oga. Warar isa soo tarayana waxa ay sheegayaan oo weliba la xaqiijinayo in ciidanka jabhadaha OLA iyo TDF ay ku sugan yihiin masaafo magaalada Addis Ababa u jirta 150 kilomitir waxaan ka badnayn. Waxay ka dhigan tahay in Dabra Barhaan loo jiro wax ka yar 20 kilomitir. Dhinacaasi waa dhinaca oo ciidamada jabhadaha ayaa guulo waaweyn ka gaadhay. Dagaalkuna 24-ka saacba waa uu socda, waa mar la isbaacsanayo iyo mar godadka la iska jafayo. Dhinaca iyo deegaanka Canfartana dharbaaxa kulul ayaa kaga dhacday jabhadda TPLF, waxaana halkaa ay ku lumiyeen kumanaan kun oo ciidamo ah. Waa xaqiiq wey oo jab weyn ayaa aaggaasi ka gaadhay. Say dooniba ha noqoto, dagaalku waa socdaa, farda laysu fuulana laysuma faansha ayaa la yidhi. Waxaynu sugaynaa saacadba wixii ka soo kordha, haddii Alle uu oggolaadana idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee aan la wadaagno. Haddii Rabbi qadaro, daqiiqada kadib waxaan soo gudbin doonaa maxaabiis la geeyey dhinaca iyo magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega oo dhammaantoodba lagu qabtay dagaalka ka socda deegaanka Canfarta. Yacni dhammaan maxaabiista la geeyey oo aad u tiro badan waxaa lagu qabtay baa la yidhi deegaanka Canfarta dagaalkii ka socday muddada 3-da toddobaad iyo siyaadada ah. Shalay ayaa la geeyey oo la gudbiyey. Muuqaalkoodaan jeclahay iyo warbixintooda kooban in aan idiin soo gudbiyo daqiiqada kadib. Tan iyo is arag maqal dambe, waa Gallada Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulantee.